Asalaamu calaykum, ardayda Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Markaan kusoo dhawaada casharadii taxanaha ahaa, gaar ahaan English Form One. English Form One dabcan waxaan ka bilaabaynaa unit 8, page-ka 78aad, page-ka 78aad, unit 8. Buuggiina la soo baxa. Commendable quality. Commendable quality waxaa la yihahdaa tayada la mahadiyey ama tayooyinka la amaanay, tayada la amaanay ama wanaagga la amaanay, wanaagga la mahadiyey. Taasoo dhan waa dhihi kartaa ama waxaa la isfaray ee qofka la rabo, waajibka, waajibaadka inta badan. Unit objectives, ahdaafta casharka. By the end of this unit, dhammaadka casharkani, the learner should be able to, ardayga wuxuu awood u yeelanayaa, take notes, inuu note qaato, gain new vocabulary, inuu ereyo cusub helo, and use, u isticmaalo casharka, ereyo cusub inuu ka isticmaalo oo maaragtay ereyadaas haduu luqad ahaan luqadiisa ku isticmaalo. Take notes while listening, in note aa qaadatid adigoo dhageysanayo. Answer comprehension questions, inaad ka jawaabtid su-aalaha fahamka ah. Identify, inaad cadaysid. Differentiate, aad kala socdid. Form and use adverbs, isticmaalka adverbka iyo adjective, adverb iyo adjective, falkaabaha iyo sifayaasha, in sentence, jumladaha ku jiro. Write descriptive essay effectively, inaad curis si wax oola u qortid. Page-ka 77aad, 76aad waa kii hadda aan kasoo baxnay. Page-ka 77aad. Listening and speaking, dhegeyso, dhegeysi iyo hadal. Listen, dhegeyso, as your teacher reads the following statement, macalinkaaga markuu akrinaayo waraaqda. It is true, waa run, that everyone is bound, in qof kasta ay waajib ku tahay, to fear Allah, inuu Alla ka baqo. Some people, dadka qaar, commit, waxay sameeyaan ama geystaan, sins, dembiyo, dembi ay geystaan, sins, by doing, ayagoo sameynayo, what Allah prohibited, wax Allah uu mamnuucay. These sins, dembiyadaasi, could be minor, waxay noqon karaan dembiyo yaryar, or major sins, ama dembiyo waaweyn. The following, kuwa soo socda, are some of the minor and major sins, waa qaar ka mida kuwii dembiyada yaryar iyo kuwa waaweyn. Allah told us, Allah wuxuu noo sheegay, in the Holy Quran, Qur-aanka barakaysan, and our beloved Prophet Muhammad, nabigeena Muxamed la jecel yahay, peace be upon him, nabadgelyo iyo ammaan dushiisa Allah yeelay, explained, wuxuu u sharxay, to us, innaga ayuu noo sharxay, in various hadiths, axaadiid kala duwan, saying of the Prophet, axaadiis aan lahaa, saying of the Prophet waa hadalkii ama dhihidii nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxaan arkaynaa minor sins, dambiyada yaryar, waxaa ka mid tusaale ahaan backbiting, xanta oo kale. Tusaale waxaa ka mid ah talking, xanta maxaa waaye? Talking ill of people in their absence, dadka inaad markay maqan yihiin inaad ka hadashid. Stealing, xatooyada oo kale. Cheating, maaragtay, qishka oo kale ama wax la yidhaahdo khiyaaninta. Giving bad names, in dadka magacyo xun la siiyo. Labeling people, dadka in lagu magacaabo magacyo loo yeelo, based on, ayadoo lagu salaynayo, their look, muuqaalkooda, physical appearance, siday og yihiin, physical appearance, muuqaalkooda jiraane. Example, calling one, inaad qof ugu wacdid cripple or lame, jis, maaragtay, naafo inaad wacdid, ama one eyed, ilay oo kale aad dhahdid, iyo wixii lamid ah. Major sins, dabcan dambiyada waaweyn, waxaa ka mid ah adultery, sanam caabudidda, ama shirkiga, waxa la yidhaahdo shirkiga, Ilaahay cidaan ahayn in la caabudo. Killing, dilka, ama murdering, ama isdilka ama dilka. Okay, witchcraft, sixirka, witchcraft, the use of sorcery or magic, isticmaalka sixirka, adultery and fornication, maaragtay, macsida ama.
Zinada dambiyada waaweyn ayay ku jiraan. Page-ka 78aad, activity waaye, waxqabad, howlqabad. We all fear Allah, dhammaanteen Allah waan ka baqnaa. Yet some people commit sins, ayadoo sidaas tahay weli dadka qaar dembiyay sameeyaan, or do what they are forbidden to do, ama waxay sameeyaan wax laga mamnuucay inay sameeyaan. Discuss, ka hadal, in group, group ahaan hadla, koox koox, the sins, dembiyada, people commit, dadka ay sameeyaan, and why they do, iyo waxa sababta u sameeyaan, what Allah has forbidden them, waxa Allah ka mamnuucay. B, in a group, koox ahaan, talk freely, si xora u hadla, about the minor and major sins, dembiyada yaryar kuwa waaweyn. Individually, C waa individually, shakhsi shakhsi, make two columns, laba column samee, in your exercise book, buuggaada exercise-ka laba xariijin samee, as shown below, sida hoose, and fill in a correct English, si saxa Englishka maaragtay, afar minor sins, dembiyada yaryar ah, iyo afar dembiyada waaweyn, major sins, ku buuxiyo. Using three sentence, adigoo isticmaalaya saddex jumlo, give reason, sababay oo sabab c, why people commit these sins, sababta dadka ay u sameeyaan dembiyadaas. B, look the list, waxaa fiirisaa taxanaha, of both major and minor sins, dembiyada yaryar iyo kuwa waaweyn oo aad soo qoratay, in the table above, jadwalka sare, and prepare, waxaad diyaarisaa, short speech, hadalkaaga. In your speech, hadalkaaga, focus on, diiradda ku saar, which particular minor sins, which particular minor sins, waxa ay dembiyada yaryar gaarka ah, do people often commit, ay dadka inta badan sameeyaan, in your everyday life, noloshaada maalin walba ama nolol maalmeedkaaga. What is the effect, maxay tahay saameynta, of all kinds of sins, noocyada dembiyada, that people commit, dadka ay sameeyaan, on an individual person, qof qof, and on the society in general, ama bulshada guud ahaan? How can you help, sideed u caawin kartaa, as an individual person, adiga shaksi ahaan, qof shaksi ah, to stop the vice, inaad joojisid waxyaabaha dambiyada? Good. Qaybta toddobaad sagaalaad, page 79, reading comprehension, casharkaan akrinayna marka fahamkii. Read the passage, cutubkan akri, then answer the question that follow, su-aalahana oo soo raacana ka jawaab. Take notes in your exercise book, book exercise note qaado, as you read the passage, adigoo akrinaysa cutubka. Explain, sharax, what we should do, waxa ay tahay inaan sameyno, in order for our sins to be wiped out, si dembigeena loogu tirtiro, wiped out, loogu tirtiro. Discuss, ka doodo, what the person should do, waxa ay tahay qofka inuu sameeyo, after making a mistake, markuu khalad sameeyo kadib, or committing sins, sin ama dembi uu geysto, according to the teaching of our prophet, peace be upon him, marka loo eego waxyaabihii uuna baray nabigeena Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Commendable personal qualities. Okay, hadda bilowda marka casharkii. Commendable personal qualities, tayooyinka shakhsiga ee la mahdiyey, are what all Muslims are ordered to have, waa waxa qof kasta oo muslima laga rabo. But the questions, laakiin su-aasha waxay tahay, how can one attain, sidee qofku u gaari karaa, these commendable qualities, tayooyinkaas la is amray, la mahdiyey ama la amaanay? Not by the fear of Allah, isagoon Alla ka baqaynin. Fear of Allah, Alla ka baq, wherever you are, meel walba oo aad joogtid, and follow up, waxaa raacaysaa, bad deeds, bad deed, ficilada ama camalada xunxun, with a good one, camal wanaagsan ka dabagey, so that it will wipe it out, si uu u tirtiro oo xumaanta ku horreysay oo uu tirtiro. And behave, ula dhaqan, well, si wanaagsan, toward people, dadka. اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن is one of the saying, oo mid ka mid ah xadiith, of Holy Prophet, nabiga barakaysan, sala Allahu calayhi wasalam, Which emphasizes, taasoo xoogga saarayso, how the fear of Allah, sida cabsida Alle, is essential, ay muhiim u tahay, in shaping one, inuu qof uu ku sameeyo, into having, inuu lahaado, commendable personal quality, tayooyinka shaksi ee la amaanay. The above hadith, xadiidkan oo aan soo sheegnay, can be divided into three sections. Saddex qaybood ayaa loo qaybiyey. Qaybta koowaad waxa waaye fear Allah whenever you are. Alla ka baq meel walba joogto. اتق الله حيثما كنت. These are instructions, kuwani waa amaro, from our beloved teacher, macalinkiinii aan jecleen, nabigeenii barakeysnaa, Prophet Muhammad, peace be upon him, sala Allahu calayhi wasalam. He wants us, wuxuu naga rabaa, to have piousness, inaan taqwo lahaan, taqwo, fear of Allah, Alla ka cabsi, piousness. Piousness is when we are able, waa marka aan awood u leenahay, to put Allah ahead of us, in Allah aan mar walba aan horteena uu joogo, all the time, mar walba inaan ka dhigno. It's the fear of the anger, waa cabsida xanaaqa, of Allah, Allah xanaaqiisa laga baqayo, and his punishment, iyo ciqaabkiisa. In the shield, waa daah ama waxa waaye waa astaan, which direct us, taas oo noo naga ila nagu hagayso, to obey, inaan maaragtay adeecno, Allah Alle, and avoid, aan ka fogano, all types of sins, noocyada dembiyada. Piousness, taqwada ama cabsidu, is the way of life, waa habka nolosha, where we respect, halkaas oo aan xushmaynayno, the rights, xaqa, of Allah, ee Alle, as well as the rights of human being, iyo sidoo kale xaqa bini aadamka, and other creatures, iyo makhluuqaadka kale xaqooda. We have to fear Allah, waa inaan Alla ka baqnaa, whenever we are, meel walba aan joogno, because, maxaa yeelay, Allah is all knowing, Allah waa midka yaqaano. Allah is all knowing, Allah waa midka yaqaano wax walba. Allah knows, Allah wuu yaqaanaa, Allah wuu yaqaanaa, whatever we do, wax kasta oo aan sameyno, and wherever we do, iyo meel walba oo aan ku sameyno. And there is nothing, ma jiro wax, which can be hidden from, wax ka qarsan, from him. Maaragtay, Alle waxba kama qarsan, waxba kama qarsan. Okay, Ilaahay waxba kama qarsan, wax ka qarsan ma jiro. Marka wax kasta, إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليم. Suurat Laxzaab ayaa sidaas maaragtay noo sheegaysa Qur-aanka. Okay, the Quran makes clear, waa ka marka Qur-aanka ayaa caddaynaya. Truly nothing is hidden from Allah, wax ka qarsan ma lahan Ilaahay, on the earth, dhulka, or in the heaven, ama maaragtay wax Ilaahay ka qarsan ma jirto, wax Ilaahay ka qarsan ma jirto. Wax walba Ilaahay waxa waaye wuu og yahay. Whatever you reveal, wax kasta, waa tan ayadii, whatever you reveal, whatever you reveal anything or conceal it, wax kasta aad soo shaacaysa oo ama aad qarisid, verily Allah is ever all knowing, Allah wuu og yahay. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليم. Isaga wax walba Alla wuu og yahay. Marka ama qari ama muuji, Ilaahay wax ka qarsoon maaha. Okay, and in Surah Al-Ghafir, suuradda Ghafir, Suurat Al-Ghafir, the Quran clarifies, Ilaahay wuxuu sii sheegay, Allah knows the fraud of the eyes. Allah knows, Alla wuu og yahay, the fraud of the eyes, Isha waxay khiyaanto, and all that breast conceals, ama wax laabaha ku qarsoon. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Alla marka uu yaqaanaa wax isha khayaanto iyo wax laabaha ku qarsoon. Okay, he is the all hearing, waa midka maqlo, the all seeing, midka wax walba arka, and the all knowing, midka wax walba og waa Alle. Page-ka 84. In a perfect manner, hab wanaagsan, habka wanaagsan, his knowledge, cilmigiisa, in perfect manner, habka ugu wanaagsan, his knowledge, cilmigiisa, encompasses, wuxuu ka kooban yahay ama uu yaalaa, all things, shay kasta, the open and the secret. Alla macnaha wixii oo soo furan iyo wixii qarsoonba, and the public, wixii dadweynaha dhexdooda, and the private, iyo wixii gaar ah, waxaasna uu yaqaana Alle. He knows, uu yaqaanaa, what has happened, waxa dhacay, what will happen, waxa dhici doona, and how it will happen, iyo sida ay u dhici doonaan. No affairs occur, wax arrimaha ama afaaraha kama dhacaan, in the world, adduunka, the whole world, adduunka oo dhan, except by his will, isaga amarkiisa ku dhaca. Whatever he will is, wax kasta oo isaga maaragtay jecel yahay ayaa dhaca. Whatever he does not will is not, wax kasta uusan jeclaana ma dhacan, and will never be, mana jiri doono. His will is above the will of the creatures. Isaga Alle rabitaankiisa wuxuu isaga maaragtay jecel yahay ayaa ka sarreeya makhluuqaadka o dhan. He has power, awood uu leeyahay, of all things, wax kasta, and he is able, wuxuu awood u leeyahay, to do, inuu sameeyo, everything, shay kasta. B, qaybta labaad, qaybta koowaad ee xadiidkii aan soo baranay waxay ahayd fear of Allah wherever you are, Alla ka baqa meel walba joogtiin, soo qaybta B, follow up bad deeds with a good one. Haddii camal xun aad samaysaan, mid wanaagsan raaciya, so that it will wipe out, si ay u tirtirto oo wixii xun ay u tirtirto. وأتبع السيئة الحسنة تمحها. Kaas waa. There is no way we can avoid doing wrong. Ma jirto hab aan ugu fogaan karno inaan khalad sameyn. The Prophet said, nabigu wuxuu dhahay, every human being, bini aadam kasta, makes mistake. Bini aadam kasta makes mistake, wuxuu sameeyaa khalad ayuu sameeyaa. Bini aadam kasta khalad ayuu sameeyaa. But the most honorable repent, laakiin midka ugu sharafta badan waa midka toobad keeno. كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون, soomeen? Okay. Marka bini aadamku wuu dambaabaa, laakiin qofkii ka soo noqdo ayaa. The Prophet advises us, nabiga wuxuu nagula taliyey, to follow up the bad deeds, inaan raacino camalada xunxun, with the good deeds, kuwa wanaagsan, so that the bad deeds, si camalada xunxun, will be wiped out, loo tirtiro. The Quran tell us, Quranka wuxuu noo sheegay, for those things which are good, remove those that are evil. Waxyaabaha xunxun waxaa tirtiro waxyaabaha fiican ayaa tirtiro. وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. Good. Repentance, toobada, is one of the good deeds, waa mid ka mid ah camalada wanaagsan, which the Prophet, peace be upon him, advises us, taasoo nabiga sala Allahu alayhi wasalam uu nagula taliyo, to do, inaan sameeyo. Other good deeds, camalada wanaagsan, like prayer, sida salaada, fasting, soonka, and charity, sadaqada, are some of the deeds, waa mid ka mid ah camalada, that wipe out, kuwaasoo tirtiro, our small evil deeds, camaladana maarata xunxun ee yaryar, as long as we avoid, intaan ka fogaanayno, the big evil deeds, markaan ka fogaano kuwa waaweyn. The Prophet, peace be upon him, tell us, Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu noo sheegay the establishment of the five daily prayers, in aas-aaska ama bilaabidda shanta sannadood ee waajibka ah oo maalin walba tukado, Friday prayer, sidoo kale salaada Jumcada, khudba, and the fasting of Ramadan, iyo soonka Ramadan, wipe out, waxay tirtiraan, the sins, dembiyada, if the major sins are avoided, haddii laga fogaado dembiyada waaweyn. Allah is the most gracious, Allah waa fadli badane, the most merciful, naxariis badane, and the most beneficial, iyo midka ugu naxariista badan, faa'iidada badan. In one of the saying, mid ka mid ah axaadiista, of the Prophet Muhammad, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, we are told, waxaan noo sheegay, that Allah is more merciful, inuu Alle uu yahay naxariis badane, to his creatures, makhluuqaadka, than a mother to her child, hooyada uu ka naxariis badan yahay cunugeeda ugu naxariis badan yahay. If someone wants something, hadduu qof wax rabo, from Allah, Alle ka rabo, he or she can ask Allah directly, in Ilaahay toos ugu weydiisto. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, sooma Ilaahay kaalma weydiiso, without asking anyone, adoon qof kale weydiinin. Also to intercede, inaad ka shafeeca dalbato, with Allah, in Alle, for him, Alle. Qof kasta Ilaahay uun ka shafeeca dalbi karaa, qof kale wax weydiisan karaa, cid kale inay wax weydiisan malaha. Qodobka saddexaad muxuu ahay? Qodobka saddexaad waxa uu ahaa, sooma ahayn? Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, aan ku laabana meeshii, okay, xadiiskii wuxuu ahaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, sooma? Dadka dabeecad wanaagsan kula dhaqan, behave well, si fiican kula dhaqan, toward people, dadka kale si fiican kula dhaqan. Good behavior, dabeecad wanaagsan, shows, waxay kutusinaysaa, piousness, taqwada, cabsi. The Prophet, peace be upon him, mentioned, Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay, good behavior, dabeecadda wanaagsan, so that people do not think, si ay dadka u malayaan, that piousness, taqwada, is a prayer, inay tahay salaada. People do not think, dadka uma malaynayaan, that piousness, taqwada, sida prayer, salaada, fasting, soonka, zaka, zakada, pilgrimage, xajka, and other forms of worship only. Taqwada dadka waxay u malayaan intaas keliya, and other forms of worship, iyo waxyaabaha kale oo Ilaahay ku caabudo keliya inay tahay. Wax kalaa jira. Piousness, taqwadu, calls for respecting the rights of Allah, waxay noo sheegaysaa in Allah xuquuqdiisa la xushmeeyo, as well as human beings, sidoo kale bini aadamka xaqiisana la ilaaliyo. Human beings, bini aadamka, and other creatures, iyo makhluuqaadka, have to be treated well, si fiican waa in loola dhaqmo, and we should avoid harming them, waa inaan ka fogaano harming, inaan waxyeelayn, them, ayaga. They have to be given, waa in la siiyaa, helping hand, caawin, gacan wax caawiso, and be forgiven, waa in la cafiyaa, when they do wrong, markay khalad sameeyaan. It's good, waa wanaagsan tahay, to remind ourselves. Pageka 81aad waa waxaa ku jiro paragraphka labaad. It's good, waa wanaagsan tahay, to remind ourselves, inaan is xasuusino nafteenna, the importance, wanaaga, of good behavior, dabeecadda wanaagsan. The Prophet, peace be upon him, Nabiga sala Allahu alayhi wasalam, said, wuxuu dhahay, "Do you want me, ma waxaad doonaysaa, to tell you, inaan idin sheego, how you will be in my most beloved, sida u noqon kartiin dadka aan u jeclahay, and the closest people, dadka igu dhow iyo dadka igu dhow, to me on Day of Judgment, maalinta qiyaamada? He repeated it twice, laba jeer ku celiyo, or thrice, ama saddex jeer. The answer, waxaa ku jawaabay, "Yes, oh Prophet," Nabiga Maxamed, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, nabiyow. He said, "The best in behavior among you, qofka maaragtay ugu wanaagsan idinka waa qofka ugu dabeecadda wanaagsan. Xadiiska dabcan waxaa qaala akhbirukum biaxabikum ilaya. Okay, alaa uxibukum, qaala alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya wa أقربكم مني مجلسا يوم القيامة. Okay. فسكت القوم فأعادها مرة مرتين أو ثلاثا، laba ama saddex ku celiyay. قال القوم: نعم يا رسول الله. قال: أحسنكم خلقا، qofka ugu akhlaaq badan ayaa agteyda loogu dhow, ugu dhawaasho badan oo maalinta qiyaamana loo jecel yahay. Okay, questions, su'aalo. Read again, mar kale akhri, the text qoraal, and answer, ka jawaab, the following questions, su'aalaha soo socda. Write the hadith on piousness, xadiidka waxaa qortaa taqwada ku saabsan. Find out, waxaad soo heshaa, the seven major sins, toddobada dambi ugu waaweyn, and write them in your exercise book, buugaaga layliska ku qor. Write five actions, shan ficil qor, which show good behaviors, kuwaas oo kutusinaya dabeecad wanaagsan, toward people, ay dadka ku aadan. Write five actions, shan fal qor, shan ficil, which show, taasoo kutusinayso, good behavior, dabeecad wanaagsan, toward people, ay dadka ku aadan. Write, waxaa qortaa, seven more attributes, toddoba sifo, of Allah, Ilaahay, other than those mentioned in the passage, kuwaasoo aanan passageka lagu sheegin. Dabcan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa casharkan. Intaan cashar kale kulmayno, waxaan kaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. In muuqaalka aad la share garaysaan asxaabta.